Madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo boqosho ku yimid deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay afurwadareedka loo sameeyey mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa dowlad deegaanka Canfarta, ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in la abuuro nabad waarta, maadaama oo lagu jiro bil barakaysan oo u baahan in la iscafiyo.
እንደሚታወቀው በሀገራችን ከለውጡ በኋላ በርካታ ብዙ ስኬቶች አይተናል። በተለይ አንዱ ከአሁን በፊት
Akhyaaray, ninka aada u jeedaan waa ninkii daalimka ahaa ee Awal Arba ahaa, waa madaxweynihii deegaanka Canfarta. Wuxuu ku baashaalayaa oo ku damaashaadayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, meesha kumanaan Soomaali ah oo danyar ah oo shacaba Soomaaliyeed uu dhibaateeyey, uu qabowga iyo barafku uu ku hayo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, hoygoodii iyo guryahoodiina uu kasoo barakiciyey, ayaguna ayna habeen iyo maalinba meel ay qabow ka galaan ayna haysan. Deegaanadiisii iyo guryihiisiina uu dejiyey kuwo Canfar aha oo laga soo raray deegaano kaleete, ayaguna ku damaashaadaya guryihii Soomaaliyeed ama dhulkii Soomaaliyeed ayagu degan, meeshaasna uu ku damaashaadayo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladdii deegaanka Soomaalida ayaa iska noqotay mid aan la garanaynin xaaladeeda. Ma macaan jecel bay noqotay oo lacag bay qaadatay? Ma cabsi iyo fulaynima keliyaha u joogta oo mid waxay noqotay aan cadowgeeda garanin iyo cidda dhibaataysay aanan far ku fiiqi karin miyay noqotay? Waa wax la yaab leh in ninkan aad aragtaan sidaad aragtay loo koolkoolinayo, kolba guri loo geynayo, meel laga dhisay, inay dad Soomaaliyeed oo kumanaan ay u dhibaataysan yihiin oo qabow bannaan cidla ay u fafadhiyaan oo meel ay galaan ayna haysan. Miyuusan ogeyn Awal Arba in ay jiraan kumanaan liyu boolisa oo u dhintay ama uu gacantiisa isagu uu ku dilay oo maanta dhulka hoose jira oo naga hooseeya? Miyayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna garanaynin ninkan inuu asagu yahay aabbihii dagaalka ama kabtankii dagaalka galbeedka City ka dhacay? Dowladda deegaanka Soomaalidu maxay ku bedelatay gebi ahaanba colaadii Canfarta iyo Soomaalida dhex maray? Miyaad ogsoontihiin ayada inay Canfari hadda ay duulaan tahay, sidan waqti xaadirkan aynu hadlayno inay Canfari duulaan tahay, kumanaan xoolo ah oo Soomaaliyeed oo galbeedka City joogana ay ugu hanjabayaan inay guuraan? Haddaad guuri weydaanna idinkana waa idin dilaynaa, xoolihiinana waan qaadaynaa, looma ooyaan baana tiin, maalin iyo habeenna ay ku hanjabayaan inay deegaano hor la qabsanayaan. Miyayna dowladda deegaanka Soomaalidu ogeyn inuu yahay ninkani ninkii kaga guulaystay dowlad deegaanka Soomaalida wada hadalkii wixii loogu magacdaray xasilinta galbeedka City ama nabadeynta, inay dowladda federaalku ay ninkan la safatay? Maanta ninkan waxa Jigjiga uu ugu sugan yahay ama Jigjiga ugu damaashaadayo, anigu waxaan dhihi karaa oo keli ah in ay tahay: walaalow, waad naga raysay, walaalow, waad naga guulaysatay, walaalow, annagu waxaan nahay agoon aan tol lahayn baan Etoobiya ka nahay, agoon aan tol lahayn ayaan Etoobiya ka nahay, meesha adigu aad ka tahay nin laandheere ah oo Etoobiyaana oo tol leh, oo maalinkay xaaladdu adag tahayna garab hela, maalinkay garab tahayna garab hela, meesha annagu aan ka nahay kuwa loo hanjabo, la handado, wax ayna rabin la liqsiiyo. Cabdiilay ayaan ka maqli jiray, kiniiniga ayaad liqi doontaan. Waxaad moodaa maamulka deegaanka Soomaalida dhibaato kasta oo ku timaada oo xagga deegaanada dariska dalka Etoobiya inay sida kiniiniga u liqayaan, welibana loogu darayo bahadilaada tan oo kale oo ah ninkii idin dhibaateeyey dalxiis iyo damaashaad u wareejiya oo jidadka u xidha, hoteelada u xidha, ee ha noqdo nin maaragtayay dee deegaankiisii meelo kamid ah jooga ha noqdo. Bal madaxweynaha deegaanka Soomaalidu siduu arrintaas u beeniyo waa inuu sameeyo nagastiga ninkan markuu laabtay gurigiisii u tago, inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu Samaara tago. Ilaan meesha waxaana loogu hayaa nabad baa la xasilinayaa, waxaa la dhammaystirayaa heshiisyo Addis Ababa lagu soo galay oo ah galbeedka City. Maxaa la dhammaystir? Waxaa la dhammaystirayaa, waxaad dhahdaan waxaa la dhammaystirayaa dadka Soomaaliyeed deegaankoodii sidii Canfar loo siin lahaa ayaa la dhammaystirayaa, oo waba qaateene waanu usii xalaalaynaynaa maad iska dhahdaan. Ilaa lagama wada hadlayo Canfaray ka guri deegaanadaasi.
Madaxweynaha Canfarta waa kii lahaa markii dagaalka galbeedka City uu socday, waxyaabaha aan ka xusuusta waxaa kamid aan ka diiwaangeliyey: shacabkanaga ayaan talada ku celinayna. Inkastoo xabada joojina ay dhacday oo dowladda federaalku ay xabad joojin ku dhacday, ciidamana ay keentay, guddina ay magacowday, laakiin go-aanku dowladda federaalka oo keli ah kama go-a buu yidhi. Go-aanku wuxuu ka go-aa buu yidhi shacabka Canfarta. Hadday shacabka Canfartu ay rabaan dagaalka inay sii wadaan oo dhul qabsadaan, waanu fasaxaynaa, wayna sii wadayaan, rabitaankooda ayaanu ku shaqaynaynaa. Meesha dowladdii deegaanka Soomaalidu iska daa shacab ay dhahdeen ay u durbaantumaysa, Canfar baan dhulkii siinay. Madaxweyne Canfarada soo dhowow, maadaama dhulkii nagala wareegtay, maadaama naga adkaatay, soo dhowow. Barnaamijkaas ayay ninkan u kolkoolinayaan ay u wadwataan, wax kale uma wadwataan. Hadday hal mid hadday samayn lahaayeen, hana lagaba adkaado, waa la iska adkaan jiray, rag weligu waa kala adkaan jiray. Guushu sida laba nimood raac midun bay raacdaa. Guushu Awal Arba ha raac, daalimkan kibray ee Abii hoosta ku wato haba raacdo, laakiin inay dhahaan baa la rabay: guryaha hoostooda yaan ku ooyna, albaabadan soo xidhanaynaaye, ninkaas yun guriga naga iman, guriga naga yuuna imanin. Laakiin inuu Jigjiga ku damaashaado, anu waxaanu arkaa oo keliya nin tu kala raadinaya, tii horaan cunay tu kalaana raadini waayo. Ninkani deegaano 90 kilomitr ka badan oo dhul Soomaaliyeeda markii hore khalad ba ha lagu bixiyo, laakiin de Cagjar asagaan ka haynaa, anaa soo celinay, asagaa dabkana geliyey, asagaa kumanaan ciidana laayey, asagaa boqolaal shacabaa dagaalka galayro ku dhinteen, asagaa dadkii la laayay dekeneeyey. Sooda Mustafa Maxamed Cumar ninkii yidhi sarraynta sharciga asagu ahaa yaan u adeegsanaynaa deegaanadaas, markii dambena intuu oga soo baxay shacabka dabka la geliyey, taariikhdan asagaa ku sunta. Awal Arba inuu maanta hoteeladanada ku dalxiisana Mustafa ku sunta. Marka rag waa kala adkaan jire, nimayow liminta qirta inuu Awal Arbay naga adkaaday, tanna ayna uga daba hadleen. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhankaas iyo deegaanadii ay dagaalada culus ka dhaceen, waa Shabeellooyinka. Sidaad ogsoontiima, nimankii IS dagaal waxay wadaan maxaa kaa galay ah, dagaal mashaqo ah ayay wadaan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku hayaan. Dowlad maanta ka hor tagta, dowlad ciidankeeda howlgelisa, dowlad khibrad military leh, dowlad u diyaarsan dalka inay difaacdo lama hayo. Waata odayaashii beesha Gaal Jecel lagu laayay maanta Qaahira Hotel oo ku yaalla magaalada Beledweyne. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Odayaasha markay isu yimaadeen, saraakiishii beeshaana yimaadeen, ay dhaheen deegaanadeena aan xoraysanno, dowladdu waxay tiri waxba horeyna. Nimankaa loo soo geliyey, nimankii saddex baabuur wata yaa magaalada la soo geliyey. Hoteelkii Gaal Jecel ay ku shiraysay ayaa la geeyey. Qarax bay albaabka ku dhufteen, dhowrkii wiil hortaagnay sidaasa ku leeatay, gudaha galeen, suldaamadii bay laayeen. Waxaa ka mid ah suldaankay dileen, Ilaahay ha u naxariiso, Jannatul Firdowso Allaha ka waraabiyo, Suldaan Aadan. Suldaan Aadan ayaa ka mid ahaa oo halkaasi ku baxay, iyo saraakiil iyo odayaal badan iyo dad shacab oo aada u tiro badan ayaa iyadana meeshaasi ku dhintay. Marka waxyaabaha lala yaabo waayo maanta 2025-ta inay Soomaalidu ay meesha ugu xumayd ay marayso. Waa dowlad xumada, waa dal aan madaxweyne lahayn oo madaxweynihiis uu noqdo Madega. Anu Xasan Madegaan u bixiyey, Xasan oo diyaaradu sii saaran markii dadkiisa loo baabina hoteelada loogu gelayo, isagoo Imaaraadka Carabta ayuu damaashaadaya oo nasanaya, lugta u taagaya, dalxiis ku jira. Meesha ra-iisul wasaare Xamse oo dee anu waxaan ku tilmaamo garanay Xamse Cabdi Barre, waxaan ka aaminsanahay inuu shaqadiisii garan waayo. Dad baa ku dhihi ra-iisul wasaaraha maxaad ka rabtaa? Ra-iisul wasaaruhu sidiisaba wixii lagu doortay waa inuu garanayo, wixii lagu doortay waa inuu garanayo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu dal dhisan, dal dastuur leh, dal hal nidaam lamuuna u iman, dal 4.5 u yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre shacab ma soo dooranin, Xamse Cabdi Barre xisbi ma soo dooranin. Xamse Cabdi Barre wuxuu ku yimid awood qaybsi shacab oo beelo ah ayuu ku yimid. Beeshii aad meesha ku matalaysay haddaad garan weydo, dee beel aadan ku matelinna kuma garanayso, adna garan maysid. Sababtoo tahay awood qaybsi aad meesha ku joogto waxaa waaye ninka saaxiibtina way naga dhexan kartaa madaxweynaha intuu Ilaahay qoray baad wada shaqeynaysaan, ay isfahansantihiin.
Laakiin inaad dastuurkiina aad ku tumato ummadda Soomaaliyeed ood beeniso wixii uu ahaa iyo wixii lagugu keenay, dadkaagii iyo dalkaagiina aad garan weydo, ood adoon Xasan baan wax walba oga damay. War Xasan hadduu waddanka wadda khaldan ku riday, ninka la raba inuu saxo waa adiga. Ilaan dalku baarlamaan male, baarlamaanku waa fadlan igu shubo oo Aadan Madooba, Aadan Dilaal baa hor fadhiya. Laakiin ninkii la rabay inaad dhahdo waddadan way khaldan tahay, Soomaali wixii ay ku heshiisay mo Carta wixii lagu soo heshiiyey waxan uu ka duwan yahay, dastuurka dalka lama qoray, Xasanow jooji, ninkii dhilaa waa adiga. Laakiin ninka noqday gadaal inuu Xasan ka fadhiyo oo qoslo un oo wixii kilkisha gadaasha looga soo bixina qaata, Xamse waa adiga. Waxaan ku leeyahay ceeb caleyka, dalka badbaado u baahan yahay. Xasan indhaha u shido, dalka waddada saxdaa lagu soo celiyo. Barnaamij sii sheekiray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaa, intaan barnaamijka wadaasha wada kulmi doono, sidaa nabadgelyo.